Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin: Xukuumadda Somaliland oo beenisay wararka sheegaya in ilaaladii laga qaaday madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiya oo caddaymaha in laga qaaday ilaalada madaxweyne Biixi soo bandhigay. Taariikhda qoyska Ilhaan Cumar iyo dembiilayaashii xasuuqa u geystay shacabka Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, oo soo ifbaxaya doorka aabbaha Ilhaan Cumar ee taliskii Siyaad Barre. Arrintaana warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay wararka sheegaya in ilaalada laga qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiya ayaa dheggiisa xaqiijiyeen in ilaalada laga qaaday guriga Biixi. Wasiirka amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere ayaa beeniyey jiritaanka warkan oo xisbiga Kulmiya sheegay inay jirto, islamarkaana ay warbaahinta shalay si xoog leh u baahisay in xukuumaddu ay askartii ilaalada ahayd guriga madaxweyne hore Biixi ka qaaday.
24kii saacadood aynu soo dhaafnay waxaa ku jiray baraha bulshada iyo warar brobaganda ah oo ka hadlayey in madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi gurigiisa laga qaaday ilaaladii khaaska ahayd. Waxaan idiin sheegay horta, anigu waa wasiirka amniga, inaanay jirin warkaa sal iyo raatoona aanu lahayn. Madaxweynaha hore qaranku Muuse xusmad badan buu qarankan ku leeyahay, xasaanad buu leeyahay, wuu soo halgamay, haddana madaxweynuu noqday. Nabadgelyadiisa iyo ilaaladiisa waxaa ka mas-uula xukuumadda oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaaladiisaa gaarka ahi ee madaxweyne Muuse waxay ku sugayeen sidiisii gurigiisii halkii ay joogeen. Brobogandaha suuqa la mariyey meel allaala meel sal iyo raadu ku leeyahay ma jirin. Inaan idin caddeeya baan doonayaa. Amar ka soo baxay madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan iyo anigoo wasiirka amni amar iga soo baxay oo ku hadlaaya in laga qaado madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ilaaladiisa ma jiro. Sidaan idiin sheegay, xusmad buu qarankan ku leeyahay, mujaahid buu ahaa, in badan buu soo xukumayey, xusmad badanna dowladdan joogtaa way u haysaa. Markii horena ilaalada gaarka ah madaxweynaha qaranka iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa siiyey, oo weliba intii uu Muuse raalli kaga yahay siiyey. Maantana intii uu doonaba diyaar baanu lanahay. Waxaan leenahay warkaasi sal iyo raad ma laha. Dadka fidinayey aad baan ugu digaya, waa dad caana, waa la yaqaanaa.
Xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa ka cadhooday in ilaalada laga qaado Biixi, iyadoo oo saraakiisha ugu sarraysa xisbiga ay shir ka yeesheen arrintan maanta. Intii uu shirku socday, wasiir Sandheere ayaa la sheegay inuu la soo hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, iyagoo isku afkartay xalinta arrintan.
Waxaad la socotiin inaanu xalay ummadda Somaliland meel kastoy joogtaba u caddaynay in ilaaladii qaranka Somaliland ku ogaa hoyga madaxweynehi hore Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi dhammaantood xukuumaddu qaaday ayaanu xalay u caddaynay si ballaadhan. Intaa wixii ka dambeeyeyna, markii saaka waaguu bariyey, waxaa xarunta xisbiga Kulmiye iskugu yimi shir ballaadhan oo uu guddoominayey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Intii shirkaasi socday waxaa nala soo xidhiidhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood nagu wargeliyey in hawshaa dhacday mas-uuliyad ahaan ay iyagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u tegayaan, inaanu siino 2 saacadood ayayna codsadeen.
Labadii saacadoodna intii markay ku dhammaatay, waxaa taliyaha guud ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cali Meygaag, uu ku soo celiyey hoyga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaaladii shalay xukuumaddu qaaday, taa oo muuqaalkeegana hadda warbaahintu si weyn ay u baahisay. Halkaa ayaanu islahayn hawshaasi way ku dhammaatay. Waxaanu aragnay in wasiirka arrimaha guduhu, oo marka horena xisbiga dee la soo xidhiidhay, 2 saacadoodna qabsaday, uu haddana u badrheeri kari waayey inuu arrintaa runta ka sheego. Waxaana nasiib darro u aragnaa in ciidamadaa laga qaaday hoyga madaxweynaha ay xukuumaddu halkii raalligelin ay ka bixin lahayd, qalad ay gashayna ay ku tilmaami lahayd, inay yidhaahdaan wax laga qaadayba ma jirto. Dee madaxweynaha maanta talada hayana annagu odhan mayno dee dalka war uma hayo, kufkayagana maaha, laakiin waxaanu u sheegaynaa inay iska daayaan waxyaalaadka iska hor imanaya. Saakana odaygaa wasiirka arrimaha guduhu isagaa soo xidhiidhayay, isagaana 2 saacadood qabsaday, ciidankii ilaaladiina guriga ku soo celiyeen. Inuu intaa ummadda u sheego, yidhaahdana khalad naga dhacay hayd, waanan ka raali gelinaynaa, annaguna aanu sidaa ummadda u sheegnay iyo xisbigaba ayay ku eekayd, wadwadkeegana halkaa lagu daayo. Laakiin inta saa'idkii waxa weeye in wasiirka arrimaha guduhu sheego in arrintaasi aanay waxbaba guud ahaanba ka jirin. Dee way ka jirtay oo shalaad qaadeen, saakana waad soo celiseen. Inaad intaa uun badheerhkeega iyo geesinimadeeda iyo aad yeelataan uunbayna ku simanta. Marka aad baanu uga xunnahay, laakiin waxaanu codsanaynaa in xukuumaddu ay sidii saakaba guddoomiyaha xisbiga aad ku wada hadasheen oo ahayd mas-uuliyadda arrintaasi inay meel ku dhammaato, cidina qaado, inaad iminkana samaysaan, arrintaasina waxa weye halkaas ay ku eekaato. Marka ummadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa ciidankiina in sida muuqaalada aad ka arkayseen, aniguna aan goobjoog u ahaa, xildhibaanadadan ay garab fadhiyaana ay goobjoog u ahaayeen guriga markii Axmed Cali Meygaagna aanu halkaa ku kulannay, una soo celiyey, si wanaagsanna arrintaasi ay ku dhammaatay. Laakiin waxaanu sugaynay in wasiirka arrimaha guduhu markuu hadlayo inuu arrintaasi ka warramo xalaalnimadeeda, arrinta jiritaankeega, laakiin inuu dhahaa guud ahaanba maba jirinba, dee waa wax islaamnimadana ku xun, dowladnimadana ku xun, aaminaadda iyo wada shaqayntaanu xisbi ahaan dee xukuumadda ee ka wada shaqaynaynana ku xun, shakina weli sii abuuri karta. Marka mas-uuliyadna runtii ma aha. Dee Cabdallana waa nin weyn oonu annagu ixtiraam u hayno, laakiin waxaanu sheegaynaa markaad wax sheegayso waa inaad dee waxa xaqiiqada ah ka waranto. Marka ciidankiina waad soo celiseen, dee halkaasaanad arrintu inay ku dhammaata ahayd, laakiin inaad tiraadaan maba jirinba, dee waxay ummadda kala shaki bay ummadda kala dhex dhigaysaa. Marka aad iyo aad intaa inaanu caddayno unbay horta taladaydu tahay. Ciidankiina dee way soo celiyeen, muuqaalkaasaana cad, goob joogna waanu u ahayn, taliyaha madaxtooyadana gurigaanu ku kulannay. Dee aad iyo aad baad umahadsantihiin, intaasaanu inii caddaynay.
Guud ahaan warbaahinta Somaliland ayaa shalay ilaa xalay ku warantay in ciidamada laga qaaday guriga Biixi. Sidoo kalena xisbiga Kulmiya ayaa sheegay in ciidamada laga qaaday, hase yeeshee maanta ayaa dib loogu soo celiyey sidaa ay warbaahintu ku warantay. Warbaahinta ayaa dadaal dheer ugu jirta inay bannaanka keento xaqiiqooyin hore loo qariyey, waxaana hadda soo ifbaxaya taariikhda qoyska Ilhaan Cumar iyo doorkii ay ku lahaayeen xasuuqyadii ka dhacay Soomaaliya. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ay warbaahintu iftiimisay ayaa ah wixii dhacay kadib burburkii taliskii kaliya taliyaha ahaa ee Soomaaliya iyo Siyaad Barre. Hogaamiyeyaashii iyo saraakiishii militari ee mas-uulka ka ah xasuuqii 500,000 ee shacabka beesha Isaaq ahaa, iyagoo adeegsanaya xiriiro siyaasadeed iyo khaladaad ka jiray nidaamkii qaxoontiga ee Maraykanka, dembiilayaasha dagaalka ayaa helay magangelyo, waxaana la dejiyey gobolka Minnesota, halkaasi oo ay ku faafeen, caruurna ku dhaleen, waxaana ilaa maanta ay sii wadaan ololayaal liid ku ah bulshadii ay hore ugu xasuuqeen Somaliland. Nuur Cumar Maxamed oo ah aabbaha dhalay Ilhaan Cumar ma ahayn qaxooti caadi ah. Wuxuu ahaa sarkaal sare, gaar ahaana koloneyl ka tirsanaa ciidanka adag ee taliskii kalitaliska ahaa ee Siyaad Barre.
Kadib markii uu burburay taliskii Bare, Nuur Cumar Maxamed muusan u cararin sidii qof la dulmiyey, balse wuxuu u baxsaday sidii sarkaal ka tirsan nidaamkii dhacay, isaga oo qoyskiisa ula hayaamay Maraykan. Wuxuu ka mid ahaa shabakadda lafdhabarta u ahayd caburinta iyo xasuuqyadii iyo cadaadiskii lagu hayay shacabka Soomaaliyeed. Magangelyadiisa Maraykanka ma ahayn mid uu xorriyad ku raadsaday, balse waxay ahayd safar uu kaga badbaaday in lala xisaabtamo dembiyadii uu qaybta ka ahaa. Arrintan ayaa weli ah mid mugdi ku jirta, iyadoo dad badan ay su'aal ka qabaan sidaa shakhsiyaad noocani ay ugu suurto gashay inay helaan magangeliyo, halka dhibanayaashii xasuuqaasi ay weli la daaladhacayaan raadadkii dhibaatooyinka la gaadhsiiyey. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa sida cadaaladda caalamiga ay ugu guuldaraysatay inay maxkamadda hor keento kuwii ka dambeeyey dembiyada dagaal ee Soomaaliya ka dhacay, taasi oo weli caqabad ku ah dib u heshiisiinta iyo xasiloonida gobolka. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtiga leeyahay intay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.